Waa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Walka dhaqankeennu marka laga sheekaynayo wuu noocyo badnaa. Kolkaa waxaa jirta oo dhaqankeennu ku qurux badnaa kolba meesha laga sheekaynayo. Hadday tahay meel barwaaqaa iyo sanad la nimcaysan yahay, iyo hadday tahay sanad hoohi la isleefsiiyey oo kulul, sanad waliba sheekadiisuu leeyahay. Iyada oo barwaaqo ah oo reerku barwaaqaysan yahay ayaa nin reerkayaga caaqilo ahaa, iminka dhowaan buu dhintay, ayaa soo baxsaday, geelii buu ka soo baxsaday. Wuxuu la joogaa abtigii. Abtigii ayaa markii loo sheegay inankii inuu baxsaday ayuu taw ka soo daba yidhi, raadkiibuu ku soo dhacay. Waa inan yaroo aan 8 jirba ka weyneyn ama 8 jir gaadhinoo dhulku waa barwaaqo. Kolkaa nimcadaa Ilaahay ayuu raqaya. Markii uu inaada socday ayuu gacayro, qudraddii dabeeciga ahayd buu u soo galay. Gacayradii, xamakowgii, kubi jaarkii, uneexadii, shamkaxdii oo sidaa isu wada lulaysa. Waa marka ay jiiq jiiqlayso qudraddu ama dhirtu. Kolkaa ilaa intaa cadceeddu gaadhayso 12-ka waa dhanaan qudraddaas oo dhan. Garinka dambe way qabowdaan. Kolkaa cadceeddu inta ay maqan tahay bay habeenkii aad u qaadataa milix. Meelay ka qaadata dee iyo siday u qaadato anigu ma aqaano, dadkan sayniska wax ka yaqaan ma ihi. Subaxii marka waagu beryo ee qoraxdu soo baxayso dhanaanka lama cuni karo, laakiin kolka ay tahay ilaa labada ama 8-da ilaa 9-ka ayay aada u macaan tahay. Kolkaa cambuusha oo keliya haddaad gurato waad dhergeysaa. Maroorada ama marooro geesha ama marooro libaaxda ama marooradan dadkee xoolaha ta xoolaha ah hadduu haraado, halkan waxa taalla doombirtii iyo cilalkii oo tuulo soo baxaaba uu biyo ka deeqayso, cuntana ku deeqayso, biyana ku deeqayso. Kolkaa barwaaqada, sanadka barwaaqada ah ee Ilaahay dadkiisa wax siiyo, sidaa xooluhu u dhergayaan ayaa dadkuna u dhergay. Yarkii oo maalintii oo dhan iska soo cunayay qudraddaa, odaygiina aan nafiba ku jirin, ayaa soo cararay. Markaasuu markii uu soo cararay raadkiisii soo guray ayaa cadceeddii gaabatay. Cadceeddii markay gaabatay ayaa kii yaraa wuxuu yidhi, odaygii oo caaqilka noo ahaan jira, wuxuu yidhi: balanbal, geed balanbaalah oo caleen balballaalan leh iyo bahasha la yidhaaho uneexada ee la cuno oo caleenteedii oo badan oo isku baxay ayaan dhex galay. Kolkaa waxaa kaloon soo gurtay buu yidhi kariir oon dusha iska saar saaray oon leeyahay buu yidhi libaaxa ha kaa qariso. Anoo wixii isa saarsaaraya ayaan arkay buu yidhi abtigay oon dheg la qabta lahayn oo soo ordaya. Markaasaan ooyey buuri. Intii hore oohintaa ka soo bixi weyday, maalintii hore farxaan buu ahaa, qudrad buu cunaayey, Oo way iska raaxaysanayay. Kolkii gabolka gaabtay iyo halka uu maraya uu xasuustay, wuxuu yidhi markaasaan ooyey. Oohintaydii buu maqlo, odaygii baa igu soo cararay. Odaygiibaa i yimid buuri. Markuu i yimid, sibraar buu caana iigu sidaa buuri. Ayuu caanihii siiyey. Caanihii ayaan cabbay buuri. Caanihii markaan cabbay, intaan cabbayay buu iga tegay buuri oo geed ayuu soo heray buuri. Geedkii ayaa uu ii yeedhadoo geedkii baanu wada fuullay buuri. Geedkii dhakada sare aanu uga baxnay. Markaa dhakada sare uga baxay ayuu suunkii uu xidhnaa ama kiishadii iyo anigu iyo aniga ayuu jirid isugu dhegsiiyey buuri laan. Kolkaasaan buu yidhi, abti xaggeed ii xidhxidhaysa? Rasuul waxba waxaan leeyahay yuu loloona noo dhici soo anugu maba arka, bahalkii baana hoos taagan buuri. Uu is yidhi buuri hadduu arko wuu soo dhici, wuu khalkhali doonaa. Kolkaa ayuu isla laantii kala fulay buuri. Markaasaa libaaxi hadlay buuri. Oo muxuu ku hadlay? Jaqab jaqabtii qoryihii uu jajabinayey ee uu ku joogsanayey ayaan arkay buuri. Oohin baan ka wareegay buuri. Abtigay baa buuri, maxaa ku helay oo naxay? Haddaanu xidhinba suunkaa ku xidhinba soo wuu soo waa soo duuli lahaa buuri. Habeenkii oo dhan baanu halkii iska joognay buuro. Habeenkii oo dhan ayaanu meeshii geedkii ku jiray oo geedka dhakadiisa saarayn oo bahalkina hoosteeda cartamayay oo kolba intuu jiifsado oo xagga dhinacyada kolba dhinac isu rogo uu lasoo eego afka aada u kala qaadaa buuri, si dadku u khalkhalo oo uu intuu khalkhalaba u soo dhaco. Wuxuu yidhi markii waagu berye oonu naga tegin bahalki ayaanu dad soo socda iyo geelal iyo beelo soo guuraya maqalay buuri, iyo socod dad soo socda. Bahalkii baa naga tegay buuri. Show reeraha rag baa dad baa saansaday meeshanoo barwaaqadaa lagu soo guuray buuri. Geedkaan saarayn oonu ka degnay markaanu dad ka aragnay ayuunbaaba guri ku xiga reerii degeen buuri. Markii ay degeen ee reerihii na garteen, haddaa aabbahay ay garteen, abtigay garteen, ayna salaameen, ay bahalkiina arkeen raadkiisa, ayaa wuxuu yidhi ay reerihii shireen. Bahalkani qorshaha uguma jirin buuri inuu libax dadqaadi meeshani leedahay, qorshaha ugumuu jirin buuri. Laakiin markaasay qorshaha ku dareen buuri. Meeshii maalintii oo dhan baanu barqankii markii caana iyo waxlana siiyey baanu seexanay buuri. Duhurkii ayuu yihi abtiga iyo nakici. Waanu soo soconnay buuri. Markaan soo soconnay show intii aanu soo soconnay in ka badan ayaa intii aanu moodaynay in ka badan ba waxaa jira buuri meeshii. Dhexda markaanu sii soconnay ayaa wuxuu horta roobna hela, Ilaahay barwaaqadiisiibuu nagu miisay buuri. Biyihii baanu cabnay buuri. Sidaanu geed uga jirsanaynay meel uga jirsanaynay ayaa wuxuu yidhi cadceedda gaabatay oo roobkii naga qaadi waayo. Markuu naga qaaday baanu dhex cararay buuri roobkii. Waanu soconnay buuri, waanu soconnay, waanu soconnay. Kal hore oo kale ama sanadkii tegey Ayaa meesha la deganaa buuri. Markii la deganaa ayaa geed la ooday oo ama markay reer miyigu ducaysanayaan waa la maraysanayaa, waa la ducaysanayaa, mawliidkii baa la akriyayaa. Iminka inkastoo rag yidhaahaanba mawliidku raad ma laha, dee haddana dhaqanaynu soo gaadhnay buu haado. Mawliidka waa la akriyi jirayoo islaamana dhalay ama noo habaryar ahaa aniga ama io ayey ahaa, haddii 30-ka jis loo akriyo asenay yaafow samow carashow samaa maqal, meeshaa duca umay qaadan jirin, ducaba dhacday. Oo mawlidka nebigu wuxuu ahaa waxyaabaha islaamaha ku guntan. Haddaba horta qoladan le raadkaasi lama hayo ma banaana. Waxa wanaagsan horta inay islaamaha noo qanciyaan oo ayeeyooyinka iyo hooyooyinka ay qanciyaan ba horta wanaagsan. Annaga un ragga un yahay fooda isla gelin iyo dhalinyaradeen. Wuxuu yidhi halkaa laga ducaysanayo, lagu maraysanayayo iyo inan in laysa siinayay mooyaane, geed inta la ooday, yacnii sida loo ooday yaab alla kuu keenayo ayaanu helay buuri. Cadceeddii baa soo jeeda buuri. Abtigay baani buuri geedkan dhaafi mayno, waxaa ku jirta buu yidhi halkan taalla jiitin weyn oo albaabka lagu soo rogayo. Markii jiitintii la soo qaaday ee albaabkii lagu soo rogay, walay ka tahay inaad yacni aqalli ku jiraba inaanad ka duwanayn. Geedkaasi cidda dibadda ka joogta wax alla wax gudihiisa ku jira ma arkaya. Waa geed weyno, dee qofkii ooda soo rogtee geedkan ee meeshan galay inuu geedka kor u fuulay iyo in kalena waruma hayo bahalki. Cadceedoon dhicin baanu halkii iska gallay buuri. Yarkay baa or sheekaynaya, kolkiiba waan gam'ay buuri anigu, bahalkii baa show yimid buuri. Marka la sheego bahalka la idhaha libaaxa, libaax wuxuu dilaa qofu arkaayo. Horta qofu arkaayo ayuu dilaa. Wuxuu yidhi raadkayagii oo rooba oo dhiidhiya ma hayay, sidaan u soo socday ma arkay geedkii oodnaa oo ma ku hagaagnay. Ilaa 10 tallaabo markaa nugu jira ayuu ka badleexday buuri. Geedkii buu ku soo wareegay, inaanaan geedkii ka bixin buu arkay buuri. Wax alle waxaa geedka gudihiisa ku jirana ma arka buuri. 3 goor markuu nagu soo wareegay ayuu cabaad sii daayuu cararay buuri. Waayo bahalkani haddaanu arkahayn cidda meesha ku jirta, hadduu ruuxii arkayo dee warka geedka laga fulo waa kaa hoos seexanayan ka tegahayn. Laakiin haddaanu ku arkahayn, haddaad kayn ka gasho shareeran iyo haddaad meel kale ka gasho oo wej aanu arkayn muuqaaga, lagama yaabo inuu 10 tallaabo kuusoo dhaafo bahalkani baa la. Marka wuxuu yihi waa berigii baan toosay, abtigay ma seexan buuri, laakiin anigu meeshii aan fiidkii markaanu gala seexday ayaan waa beriga ka toosay buuri. Waagu markuu barya ceedda noo soo baxday ayaa abtigay yar lolooday buuri, asug seexday, oodaydii way noo soo rogan tahay buuri. Libaaxina waa iska tegay buuri. Dhulku waa wada biyo oo meel walba qooqaanigaa buuxa, qooqaanigan xareedda ah oo marka intuu xalayta buuxiyey roobku iyagoo xarfanaya aad saaka hesho, dhulkuna caynkaa yahay. Bil haddii aanad reer arag oo meel arag, waxaad cuntiyo waxaad cabtaba waad haysata. Wuxuu yidhi markuu abtigay toosay baanu tagnay, maalintii oo dhan baanu halkii xaridadii iska cabaynay, habeenkii ayuun baanu reerahayagii ku hoyanay buuri. Kolkaa maxaa Ilaahay ugu irmaami tago haddana ku caynaaniyey bahalkani? Haddii ay dhulku barwaaqo yahay Ama libaax ha ahaado, ama shabeel ha ahaado, ama bahal kale ha ahaado, xataa maska, hadduu dhulku barwaaqo yahay dhibtoodu ma badna. Bad waliba shay waliba wuxuu cuno iyo wuxuu ka dhirgaabu haysta. Maska ha noqoto, libaaxa ha noqoto, shabeelka ha noqoto, daaq bay haystaan, ugaadh bay haystaan ay cunaan bahalahan waaweyne. Oo bahalkan subaxii markaanu meesha ka tagnay ayaanu u tagnay buu yihi meel ay uu gari ku dilay shabeel, oo gerigii dilay shabeelka uu libaax ka eryaday. Waayo waxaa la yidhi halkaa luqunta yara hore ayuu gerig bahalkan geri galeena ka dhintaa. Gaadmo waxaan ahayna shabeelka iyo libaaxu kuma dilaan. Haddaba shabeelka ayaa u hadhisaysanoo dhirtuu u fuula, geed dheer buu u fuulaya. Bahalkana waa ka geedaha cuna. Geedkii isagoo fuulay ayuunba halkaa luqunta kaga soo boodayaa, meelahan xawlayaashuu goynaya. Markaasaa libaaxuna ka eryaday. Kolkaasaanu ku soo baxnay buuhi isagoo cunay libaaxaas iyo shabeelka labaduba ay joogaan harkii caddaa. Saasun baanu isu egno, wayna dhaafeen buuhi, anana waanu dhaafnay. Oo meeshaasi shabeelka, harimcadka, waraabaha, libaaxa doonaya giddigood inay hilibkaa wax ka cunaan. Dee waa geri oo wuxuu lee 10 neef oo geela ayuu ka wen yahay, uu ka jiir badan yahay. Bahalkana haddaan sidaa loo gaadin maca libaaxu uma dhowaan karo. Waa bahalka keliya in libaaxa ku dila haraatida geriga. Hadduu haraati la helo libaaxu siduu soo kaca waa adagtay baa la yidhaha. Waxaa laga yaabaa 100 ilaa 20 tallaabo inuu ku tuuro haraatida, ku tuuro libaax. Xawayaan kalena hadalkeed baddaa. Meesheedii baanu iska sii mushaaxnay. Dee waa hadhcadoo saasun baanu isu eegno. Bahalkana waa kala laba: hadduu dadqaad yahay libaaxu iyo haddii aanu dadqaad ahayn waa kala laba. Waxaa jira libaaxaan dadqaad ahayn oo markuu raadka dadka arka soo raadiya, oo waa kaa markuu arkay kaynta uu galay geedka ama geedu fuulay, geedka ma hoos imanayo haddaanu dadqaad ahayn. Siduu kuu raadinaya ayaad geedkii fuushanaad baad arkay, ayuu isleey geedkaasu fuulay, wuu ka wareegaya, wuu soo raadgeynayaa, inaanu ka bixin buu arkayaa geedkii saarayay, geedka ma hoos imanayo kaas, oo waa ka aan dadqaadka ahayn. Ka dadqaadka ahina waa ka geedka intuu ku hoos yimaado ku hoos galgalanaya, ku bajinaya. Marka labaad, harka cad haddaa sashaan, ka aan dadqaadka ahayn inta waraabu kaa cararay in leeg buu kaa cararaya. Labada waxa ka dhibaato badan oo ka basar xun kaleelaa shabeelka, waayo shabeelku nin keliya haddii uu helo, dee ragga qaar way iska celiyaan oo way dooxaan ama mitoori bay qaataan ama xoog baabay luqunta hunguriga ku kala bixiyaan. Laakiin waa wax dhib badan oo shabeel wuu ka khiyaamo badan yahay libaaxa, oo adoo isla saakaad ka timi ayuu ku hoos gelayaa meelahaa kale, ama geed intuu kuu fuuro adoo hoos marayo kugu soo boodaya. Libaaxuse harkaa cad marka ay sashaan ee sidaa ay soo aragtaan oona dadqaad aha waa kaa tegey. Ka dadqaadka ahina harka cad lagama yaabo hadduu ku arko inuu kuu yimaado, laakiin waa inaad ogaataa inuu raadkaagii ku taagan yahay. Ka lagu ogaado waxa weeyaan marka is aragtaan maalintii waa inaad ka libidhaa. Marka aad ka libidho waa inaad soo noqotaa ood raadkaagii meelu ka muuqdo eegtaa. Markaad raadkaagii waddadii aad soo martay aad eegto ayaad arkaysaa hadduu dadqaad ahaa kii dhabdhabdhabtahayo raadkaagii. Haddii kalood ka arki weyda isagoo raadkaagii guraya, Dadqaad maaha. Dhulku wuxuu lahaan jiray xawayaan caynkaasa. Libaaxu ilaa aad buu u dhib badnaa jiray. Xitaa waxaa jirtay, waxaa la yidhi dhoodaan oo dhoodaan kale abwaan kaga gabya oo 7 jira baa ambaday. Isagoo ambada oo ooyaya ayaa nin hela. Ninku waa socoto, waarindhakeen buulo, wuu soo kaxeeyey. Reerahan uu dhoodaan ka ambaday buu ku soo socdaa. Way soo socdeen maalintii oo dhan bay soo socdeen. Habeenkii bay soo gudeen. Habeenkii iyagoo gudaya ayaa wuxuu igu yidhi Cabdillaahi Macalin Dhoodaan ayaa libaax soo ciyey buuri. Markaasuu yihi buuri, wallaahi waa isagii. Ka dadqaadka ah iyo ka kale cidoodaa la kala garta. Waayo markuu raadka gurayo qofka libaaxa dadqaadka ahi isaga oo ordaya ayuu ciyaya. Ka kale isagoo taagan buu ciyayaa, afkana dhulkuu saaraya, afkuu sidaa u saaraya. Eyda uu yidhi dhulka iyo naftiisa iyo cirka meesha oo dhan ayaa eekoo ka samaysmaya. Eydani waa eekoodanu samaynayo, afka dhulka saaraya. Ka kale isagoo ordaya ayuu ciyayaa. Ka dadqaadka ahi waa saad moodaysa in cabaad ku jiro, si neefgeelo cabaadaya. Wuxuu yidhi markaa uu ciyey, yidhi wallaahi waa isagii, ayuu haddana in yar dabadeed ciyey buu yidhi, wallaahi waa dhow yahay. Haddana markii saddexaad buu ciyey buuri. Waanu yaacaynaa buuri, anaaba ka dheeraynaya buuri isaga. Meel jar ah, jar ayaanu ka tallawnay buuri. Jarkii aanu ka tallawnay ayuu nagu qabtay buuri. Odaygii wuxuu urursaday buuri faraq dhagaxa, dhagxantii buu ku tuurtuuray buuri, wuu ku tuurtuuray buuri, yuurtaasuu guray buuri. Siduu kolkuu dhagaxi ka madhay ayuu lug iyo gacan intuu qabtuu dhoodaan ku tuuray. Sidaasunbuu jeeriga ugu xaadhay, dhagaxuu ku soo duura walba xaggan dambuunbuu isu weydarane, xaggaa dambuunbuu isu weydaray. Dhoodaana wuu ku boodo, ninkiibuu jarkii kala dhaadhacay. Anna jarkii aan ka dhacay ee uu igu xaadhay bartii ayaaban ku tawafay buuri. Inaan gam'ay iyo si aan noqday mooyaane, waa berigii ayuun baan arkay buu yiri reerihii qaylada maqlaaya iyo wixii iyo wixii oo iqaadayo maydi moodaya oo sumaan buu xama qabo oo ninkii maydkiisa halkuu la maray dhiiggiisa iyo lafihiisa iyo baa la raadiyey buuri. Waa kaa nool dhowdaa dee naftii alla bixin alla dilaya uunbaa dhimata. Kolkaa bahalka xawayaanka dalkeena ka u dhib badan buu ku jiray libaaxu. Waxa uu leeyahay sheekooyin yaryar oo googoos ah. Maanta intaa aan ku soo xidhno sheekadii libaaxa.